Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada casharkii saddexaad. Maanta insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa configurationka. Initial configuration ayaan tusi doonaa maanta. Waxaan ku daysan doonaa maanta oon ka hadli doonaa waqtiga yara gaaban een haysano Cisco Packet Tracer nuucuu egyahay aan laababka ku sameyn doono insha Allah. Marka introduction baan iga siin doonaa Cisco Packet Tracer hadduu Ilaahay idhaahdo. Dhammaantiin kusoo dhawaada. Cisco Packet Tracer kulley waa free software. Cisco ayaa sameysay, waa simulator. Waxaa lagu sameeyaa network ayaa simulation loogu sameeyaa markaan hardware haysan. Marka insha Allah waxayni tusi doonaa graphic interfacekiisu, GUI-gii waxaa loo yaqaan GUI, graphic interfaceku suu shaqeeyo. Waxyaalaha halkan aad ku arkaysiin, qeybta dhinacaas haddaan ku qabto, waxaad arkaysaa waxay leedahay network device. Kuwaas waa network devices oo network laga sameynayay. Markaan kaa ku dhufto, hoosta aad tegtid, wuxuu ku tusayaa router. Ka koobaad waxa loo yaqaanaa router, ka ku xigaana waa switch. Markaad ku dhufatid, switchyo kala duwan buu ku tusayaa. Haddaan ku noqdo routerkii, wuxuu ku tusayaa routero kala duwan. Inagoo cashirkeen insha Allah waxaan ku practice garayn doonaa 2911 routerkaas. Switchkana waxaan dooran doonaa 2960. Kan kale kusii xigaa waa hub, iminka lama isticmaalo. Ka kale kusii xigaa waa wireless device. Kan kale kusii xigaa waxa weeyaan firewall, hardwarekii iyo softwarekii oo isku dhex jira. Kan kusii xigaa waa haddii R1 aad sameynaysid. Wax intaas ayuu ka kooban yahay. Marka insha Allah inagu waxaan isticmaali doonaa routerka iyo switchka, switcheska intaasaan isticmaali doonaa hadduu ila idhaahdo, because waxaan baranaa routing and switching. Waxaa inoogu xigi doonaa, haddaan linkan kale ku xiga halkan aan ku dhufto, waa end devices oo hosts, hostkaan u naqaanay aan horey iniigu soo sheegay casharkii koobaad. Hostku markaa wuxuu ka kooban yahay computer oo PC. PC waa personal computer, halkaasaad ku arkasiin PC, PC personal computer, Packet Tracer, PT na Packet Tracer ka dhigan tahay. Ka ku xigaa waa laptop isaguna, laptop Packet Tracer. Kan ku xigaa isaguna waa server oo Packet Tracer ah. Kan ku xigaana waa printer. IP phones samayn mayno insha Allah haddii la idhaahdo. Qaybahaas oo dhan wax alla waxaan ka qabana ma jiro, saddexdaa u horeeya ayaan ka isticmaali doonaa. Haddaan ku xigo, kan ku xiga ma isticmaali doono. Calaamadaasi waxay sheegaysaa xadhkihii la iskugu xidhayay deviceyada ee kala duwanaa. Haddana calaamadda doorano, automatic choice, iyadaa automatic kugu dooraysa xadhiga doonaysa ina isticmaashin. Kan waxaa la idhaha console cable ayaan aanu isticmaalnaa. Kana waa straight through cable. Kadib baan baran doonaa straight through cable iyo crossover cable muxuu yahay, waanu iman doonaa hadduu yidhaahdo. Labadaasaan ka isticmaali doonaa. Kuwan kalena waa fiber opticani. Kana waa phoneka xadhigiisii, kana waa coaxial cable. Ma isticmaali doono laba saddexdaasi. Kana waa serial devices, waan isticmaali doonaa haddii la idhaahdo markeega. Kana waa serial device, kuwan iyaga lama isticmaalo. Okay.
Softwareka markaad san u furtid, Cisco Packet Tracer kusoo baxaya. Marka calaamadan ayaad ku dhufanaysaa, routerkaad rabtid ayaad dooranaysaa. Markaad ku dhufatid, dhinacan waxa kuusoo baxaya midigtaaga. Xaggaa bidix markaad ku dhufatid, dhinaca midigta waxa kuusoo baxaya routero kala duwan. Markaa 2911 ayaad dul qabanaysaa, kadibna drag baad sameynaysaa, kadibna drop waad dul qabanaysaa, waad jiidaysaa, kadibna waad dhigaysaa. Okay, haddana waxaad drag and drop sameynaysaa. Example kale, switch haddaad rabtid inaad switch dooratid, switches baa hoosta ka dooranaysaa, kadibna isna waxaad sameynaysaa drag and drop. Waad ujeedin saa loo isticmaalay drag and drop. Waad dul qabanaysaa, waad jijiidaysaa. Okay, haddaad ku khaldantay ood mid doonaysa inaad iska delete garayso, waxaad tegaysaa meesha X ka cas amba X ka cas amba guduudka saa dadka qaarkood u yaqaanaan ayaad ku dhufanaysaa, kadibna delete buu ku odhanayaa, ama delete garanaysaa, no baa odhanaysaa, adaa dooranay kaa rabtid markaa inaad delete garaysa. Kadibna si aad delete calaamadan uga baxdo, waxaad dooranaysaa halkaas escape bay ka dhigan tahay. Okay, kadibna waxaa kaa baxay calaamadii delete-ka, saasay noqonaysaa. Marka waxaan kaloo delete garaynaa routerkan isaga, kadibna waxaan dooranaa switch. Okay, maanta waxaan rabaa dhowr command inaan ini tuso. Hore uga soo hadalnay commanadan aan ka hadlay ini tuso. Commanadan baan rabaa inaan tijaabino. Enable modekan muxuu yahay, aan casharkeer meesha ku joojinay ah. Configuration terminal siduu egyahay, interfaceka marka IP address la siinayo, kadibna initial configuration saxa ayaan ini tusi doonaa, laakiin kani waxaan ini tusayaan maanta sida Packet Tracer loo isticmaalo, insha Allah haddii la idhaahdo. Okay, hardwareka markuu halkaa kuu yaalo, laba jeer baad kaligeynaysaa. Laba jeer markaa dhagdhag ka siisid, waxaana kusoo baxaya physical configuration CLI. CLI waxay ka dhigan tahay command line interface. Marka CLI daad dooran kartaa, halkanaad wax ka bedeli kartaa. Marka enter baad taabanaysaa, meesha buu ku geenayaa. Tani waa tii aan hore uga soo hadalnay. Maxaan nidhi? Waa user mode ya user mode baan nidhi. Okay, ku noqono markaa Packet Tracerni. Markaa waad arkaysaa user mode, waxaa loo yaqaanaa user mode. Halkaas commandka ugu horreeyaad ku qorayso. Markaa haddaan isbarbar dhigno, haddaad ujeedin, sorry, way nagu yareeyey, aan yar weyneeyo. Commandka ugu horreeyan ku qorna waxa weeyaan enable mode, kadibna enter baan taabanana. Commandkaasi wuxuu ku ogolaanayaa inaad dhex geli kartid. Kadibna waxaa kusoo baxaysa switchki muxuu isku bedelay, calaamadii maxay isku bedeshay hore? Waxay isku bedelay hashtag, means waxbaad ka eegi kartaa halkan. Waayahay, commandka kale isticmaali karta ee loo baahan yahay waxa weeye configure terminal. Raalli ahaada qowqowdaas. Intaan markaad taabatid, wuxuu ku geenayaa, waa markaad doonaysid inaad switchka dhex gudihiisa wax ka bedeli kartid. Marka maanta labada command ayaan ku daysanaynaa. Mid saddexaad baan ku dari doonaa oo ah haddaad doonaysid interface, sub interface inaad sameysid. Sub interface haddaad doonaysid inaad sameysid, waxaan leenahay commandka kale aan qorayna, waxaan leenahay interface space interface lambarkaan doonana, marka FA oo laga soo gaabsaday fast ethernet 0 lambarkeega /1, kadibna enter baad oranaysaa. Wakaa sub interfacekiina.
Marka maanta waxaan rabaa inaad ogaatiin marka enable mode uu yahay iyo markuu user mode yahay. Waa markuu calaamadaasi ay tahay enable mode. Markaad kelmad aad ku qortid weerda enable, wuxuu ku geynayaa enable mode buu ku geynayaa. Okay, enable mode markuu ku geeyo saasay noqonaysaa. Kadibna haddaad ku qortid configure terminal, wuxuu ku geynaya waxa la yidhaha global mode configuration. Saas u ekaanaya, global waa soo gelaysa meesha. Haddaad ku qortid interface fa0/1, wuxuu ku geynayaa switch config -f. So interface waa sub interfaceki. Okay, waxaan rabnaa inaan noqono xagga saraan ku noqono, exit baan ku qoranaa. Okay, hal mar buu kor inoo celiyey. Mar labaad baan haddana kor inaan usii noqonaan doonanaa, exit kalean ku qoraya, kadibna enter baan taabanaya, kadibna wuxuu ku geeyey enable mode. Haddaad doonaysa inaad kasii baxdid oo user mode tagtid, exit baad odhanaysaa, wuxuu ku geynayaa xagga ugu dambeysuu ku geynayaa, saasuu ku geynayaa. Okay, so marka waxaan baranay maanta enable mode. Okay, configure terminal iyo interface fa0/1 sub interface. Haddaan hal mar rabno inaan dib u noqono, control iyo maxaan taabanaynaa? Control plus Z. Alway xagga sare kugu wada celinaya. Markasta aad baad u salaamantihiin. Halkaas aynu ku joojinaa maanta. Casharka afraad baad la socon doontiin, waxaana ka hadli doonaa insha Allah initial configuration. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.